Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirkii 29aad ee wadamada Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana waxa uu dhaliilay shaqada saraakiisha laamaha ammaanka, isagoona guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka u jeediyey in shaqada laga eriyo ciddii waajibkeeda gudan weysa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu magaalada Hargeysa uga qayb galay dabaaldega sanad guurada dhirbeeridda Somaliland, taasi oo ku beegan 15-ka Abriil. Magaalada Dhuusamareebna maanta waxaa lagu doortay xildhibaan ka mid noqonaya golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkii 29aad ee madaxda Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays oo nooga soo warrama Sacuudiga ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirweynihii 29aad ee madaxweynayaasha wadamada Jaamacadda Carabta oo sanadan ay martigelinayso Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu qabtay magaalada Tehraan ee bariga wadankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu booqasho ku jooga wadankan ayaa ka qayb galay shirweynaha 29aad ee madaxda wadamada Jaamacadda Carabta, kaasi oo sanadan looga hadlayay in ka badan 10 qodob oo quseeya dhibaatooyinka ka jira wadamada Carabta. Madaxweyneyaal, boqoro iyo amiiro ka kala socday wadamada Jaamacadda Carabta oo ka qayb galay shirkaasi ayaa ka hadlay xaaladda Falastiin iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadeedu tahay magaalada Qudus. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlay xalwehelidda dhibaatada dagaal ee ka jirta dalka Suuriya iyo sidii loo samata bixin lahaa dadka reer Suuriya iyo dib u celinta qaxootiga dalkaasi ee ku dacdareysan wadamada dariska. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu soo hadal qaaday mushkiladda dalka Yemen iyo xalwehelidda xaaladda jahawareerka ee Libiya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd oo isagu khudbad dheer ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka ka jira wadamada Carabta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga hortago khatarta ka imaaneysa dalka Iiraan iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta uu sheegay in gantaalo dhowr dhowaan ay kusoo tuureen wadankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu booqashada ku joogo wadankan Sacuudiga waxaa la filayaa in kulamo gaargaara uu la yeesho qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirweynaha 29aad ee madaxda wadamada Jaamacadda Carabta. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Sacuudi Arabia.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhaliilay shaqada saraakiisha laamaha ammaanka, isagoona guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka u jeediyey in shaqada laga eriyo ciddii shaqadeeda gudan weysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan dhanka amniga la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ahayeen guddoomiyaasha degmooyinka ayaa sheegay inaan weli guul laga gaarin howlihii amniga inta ay jirto cabsi ku aadan dhanka amniga.
Inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed caruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, maxaa waxaanoo jenaraalaha u joogaan haddii qaraxay dhacayaan, maxaanu leenahay intaasoo guddoomiye degmo haddaan la ogeyn waxa dhacaya. Waa in guddoomiyaha degmadu uu abaal mariyaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu abaal mariyaa degmadii guddoomiyihiisu uu ku guulaysto shaqo wanaag, hufnaan, karti. Waa in taliyaha boolisku uu abaal mariyaa taliyihii ku guulaysta inuu meesha uu ka shaqaynayo qarax ka ilaaliyo. Waa in la soo xiraa kuwa laaluushka qaata, kuwa musuq maasuqa sameeya.
Kuwa dhulka dowladda dhaca. Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid, waa inaad go'aan adag gaari kartid, waa inaadan kursigaada ilaashan, waa inaad dalka khatar u geli kartid xataa hadday kalifaysa inaad kursigaada ku weysid.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale waxa uu sheegay in aan weli guul la gaarin inta siyaasad ahaan looga baqayo soo celinta hantida dowladda ee ku jirta gacmaha dadka kale.
Haddii weli laga baqaayo in dhulkii dowladda aad ku shaqaysaan sababtoo ah siyaasad ayaa dhib keenaysa, xal keeni maysaan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu soo celi karin dhulka dowladda, haddii dhulka dowladda oo lagu shaqaynayo aad uga baqaysaan siyaasad, dalkan meel geen maysaan. Haddii aadan ilaalin karin hantida ummadda, haddii saldhiggii booliska aanu haysan dhuluu ku shaqeeyo, shacabna uu iska haysto, idinkuna aad haysataan awooddii, beenaad isu sheegaysaan. Guddoomiye walba oo degmo shaqada ugu horreeya laga rabo waa inay tahay inuu ilaaliyo hantida degmadaas. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qoraal warqad ku soo qora waxay tahay inaan dhul la bixin karin, inaan lagu takri fari karin dhulka ummadda.
Ra'iisul wasaaruhu oo dhinacyo badan ka hadlay ee hadalkiisu wuxuu u muuqanayay mid markaasi uu ku dhiirigelinayay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir ee goobta ku sugnaa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha Jubbaland sanadka 2019-ka Cilmooge ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Lideyn oo Minneapolis nooga soo warrama.
Xafladan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, musharax Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Musharaxa ayaa ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Xiis ee Jubbaland. Xafladan oo ka dhacday hoolka xafladaha lagu qabto ee Hadhwanaag ayaa waxaa soo abaabulay qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Xafladda tan quruxda badan oo aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno musharaxa muxuu ahaa Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay caawa inuu halkaynala joogo, waana jecel lahay guulaha uu u socdo iyo howluhu u socdo inay hagaagaan, waa soo dhoweynaynaa.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi aniga taliyuu ii noqday, waxyihii uu haystay ayaan laan ka mida madax ka ahaa. Waxaan ogahay aqoontiisa markaan rasumeygiisa ama markii la eego experience aad buu u badan yahay. Hoggaankii uu ka mid ahaa oo aan ka wada tirsanayn hoggaankii saadka guud ee ciidamada, nin laga jecel yahay, firfircoon, aqoon ku filan leh, talent fiican leh inuu ahaa baan oga markhaanti u furaya.
Inta aan aniga Canaba ka bartay doorashadii Soomaaliya, hanka uu lahaa, siduu uu doonayey inuu mataqaanaa ummadda Soomaaliya isku keeno, ummadda degtan Jubbaland ama Jubbooyinka oo dhibaatooyin fara badan soo maray oo runtii ragaadiyey colaad iyo mataqaanaa siyaasad xumo ay ragaadisay. Qofkii mar walba ka hadla ee gacan qaban jiray ee dhiiro gelin jiray macal xildhibaanadii iyo dadkii soo baxay, dadkii dhiiro gelinaya ayuu ka mid ahaa runtii.
Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waayo qofku haddii uu meesha ku raago inuu asagu leeyahi u moodaa. Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waa u baahan tahay. Ninkii bedeli lahaana wuu yahay asagu.
2016kii aan tegay Kismaayo, waaba magaalo iska dansanba. Horumarka ka socda gobollada kale sida Puntland iyo Xamar iyo macnaa Muqdisho iyo ma jiraan, iska dansanta. Marka inaan taas isbeddel u helno waa wax laga maarmaana, macnaha in la helo isbeddel, in la helo oo isbeddelkaasna uu ku yimaado macnaa in doorasho la galo oo qofku doorashada u hoggaansamo.
Oo doorasho la galo 2019, gacantaag dambe ma soconayso. Macnaa gacantaag dambe, gacana lii taagay ma soconayso. In sanduuq halkaas la dhigo oo macnaa waxa weeyaan sanduuqaas lagu kala baxo.
Cabdulaahi waxaan aaminsanahay haddii uunan ka hadhin ma taqaannaa hadafkiisa iyo wuxu uu aaminsan yahay, weligiiba hala lagdo, hala lagdo, maalin dambe aadan baa lagdi doonaa. Macnaha hadafka aad leedahayna waad gaadhi doontaa.
Saacatu wasiir, annaga dhaqan baa u leenahay reer Minnesota haddaan nahay inaan madaxdeena mar walba soo dhaweyno sida loogu talagalay. Wasiiro hore ee gobollada Soomaaliyeed ka yimid dowladda federaalka ah saan iyo si la mid aan u soo dhaweynaa mar walba, waana isku mid maana jaaliyadeena Soomaaliyeed, waana isku hiilinaa mar walba inaan madaxdeena u hiilino.
Musharax Cabdulaahi Ciilmooge oo ka hadlay madasha ayaa ereyadii khudbadiisa waxaa ka mid ahaa.
Jubbaland dadkiina halka jooga in badanoo wejigooda garanayo yaa gacan ka geystay, dhaqaale iyo moral intaba ka geystay, iyo in badan oo maqan. Marka cid gaara ma sheegan karto. Xoreynta iyaduna Kenya gacan inaga siisay, laakiin nasiib daro lama dhaafin magaaladii la qabtay Jubbaland 6 sano ka hor oo Kismaayo ahayd. Ballantu waxay ahayd in dhulka gebi ahaan biis cadowga laga saaro. Aan doorasho gallo ceeb ma aha, waa ammaan. Galmudug oo muxuu ahaayey 3 sana naga dambeysay, laba waxay maraysaa, laba goor bay doorasho maraysaa. Yacni waa in lagu daydaa. Waxa weeye ceeb ma aha in lagula tartamo, waa ammaan iyo horumar soo kordhay. Anigu marka waxaan rabaa inaan caawa hortiina ka ballan qaado, haddii aan nafta ii daayo oon madaxweyne ku noqdo ku guuleysto, horta in caasimadda sanad gudaheed lagu tagayo Bu'aale, magaalada Kismaayana magaalo ganacsi noqonaysa, commercial city bay noqonaysa, caasimad ma noqonaysa. Waa hore in loo socdo.
Haddaba qaybta jaaliyadda Jubbaland ee ka soo qayb gashay xafladdan ayaa si diiran u soo dhoweysay musharaxan, sidoo kalena waxa ay u rajaynayaan guul iyo weliba in uu sii wado hididiiladiisa, hididiiladaas oo uu ku hanan doono, waa sida ay filayaane, madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamuud Duleeden, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Xogayihii guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Uurcadde oo xubno ka mid ah guddiga fulinta ee xisbigaasi ay hore u sheegeen in xilkaasi laga qaada ayaa waxa uu sheegay inuusan arrinkaasi aqbali doonin, isagoo sida oo kalena eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Master Ciro. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa oo halkaasi inooga soo warrama.
Iyadoo maalintii shalay una ahayd markii xubnaha guddiga fulinta xisbiga mucaaradka Waddani kulanna isugu yimaadeen ay ku shaaciyeen xilkii xubinimadiiba ka qaadeen xogayihii guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa waxauu goodhoweyd warfidiinada kula hadlay halkan waa Hotel Guleed, isagoona ka dareen celiyey kulanka ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta.
Waxaad shalay u yeedhay ood shir u qabatay tiro aan dhammayn oo aad ku sheegtay guddigii fulinta, oo dadkii intii badnayd ay dibadda ka joogtay, qaarna kaa baxeen. Runtiina aad iyo aadan uga xumahay inaad xisbiga dhexdiisa kala naqaysato oo in adiga ku ogol aad shirka ugu yeedho. Laakiin waxaan ku celcelinayaa arrintaa socotaa isagay u gaar tahay. Reerkaa in badan baa la soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin reer goba. Waar gob weeyaan, waxaa kuma jiraan, waxaa dadku wadayaan la wadin. Reerkayga waxaan leeyahay, anugu kursiga aniga Cira annagaa xisbiga wada samaysanay. Haddii uu iga qaadiyo haddaanu iga qaadin, idigana idigalamaan tashan, cid kalena kalamaan tashan. Hadduu awoodu leeyahay ha iga qaado, ha igu imanina, nin igu yimaada ayuu jiri.
Waxauu mid mid u dul istaagay qodobada loo cuskaday xilka qaadidiisa, isagoona ugu horeyn soo qaatay jawaabtii uu ka bixiyey dhawaaqii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska maalgelinta DP World ee marsada weyne caalamiga dekadda Berbera.
Guddoomiyaha Cira wuxuu igu eedeeyey inaan ka soo horjeestay go'aanka xisbigu gaaray ee tusaale u soo qaatay DP World iyo saldhigga military ee Berbera. Waxaan leeyahay guddoomiye, aan ku saxee, anigu waxaan u jawaabay dowladda Soomaaliya oo dalkeenna cadow ku ah oo tidhi Somaliland lama maalgashan karo, ma jiri karto, wax jira maaha. Inaad liibsatay ayay u eg tahay jawaabta Soomaaliya, balse muwaadin dalkiisa jecel ayaana. Arrinta DP World eed igu eedaynayso, eed leedahay marka soo qaato aad leedahay Berbera dekedeeda maan bixin, golayaashuna ma asixin, waxaan u arkaa inay tahay dembi qaranka aad ka gelayso.
Guddoomiye Cira wuxuu igu eedeeyey inaan isku diraayo degaaniyo xisbi. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, beesha Balligubadle iyo Cabdiqaadir Jirde waxaynu kula heshiinay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso marka doorashadu dhacdo. Taasina isku dir maaha ee waa garsoor. Guddoomiye waxa kale oo uu igu eedeeyey inaan turxaan kala dhex dhigayo xisbiga iyo siyaasiyiinta. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa sheegay rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirdiye Gaboose oo xisbiga ka tirsan oo tacab geliyey oo awood Ilaahay u siiyey inay guul u keeni karaan doorashada, kuwaasoo soo hadal qaadkoodu sida dhimbiisha kuu gubay. Waa dembi, waa khiyaamo qaran. Waxaad ku baaskaraysay 68 cod ayaa golaha wakiiladu ku baaskaray. Hogaamiye waa ninka run ku wadee, nin been ku wadaa hogaamiye ma noqdo. Waxaan anigu fadhiyey shirkii gurigaaga ee golaha wakiiladu dhami ay go'aan ku gaadheen in laga hor tago ninka habeenkii burburiyee jabiyey, sabab kasta ha ahaatee, ee aroortii xildhibaanadii oo dhami unanimous ay isku raaceen in loo ogolaado. Adiguu haaye, aniga muu hayno, golaha wakiilada maan hayn, nin kalena muu hayn. Saddex nin baa diiday: Cabdiqaadir Jirde, Saciid Cilmi Rooble iyo Qabile. Waa taariikh, qoraal baa lagu hayaa, muuqaal baa lagu hayaa, hadal baa lagu hayaa.
Waxa uu guddoomiye Ciro ku eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Urcadde markii laga soo noqday doorashada islamarkaana laga soo gudbay inuu isku dayey inuu dagaalo sokeeyo Somaliland gudaheeda ka rido iyo in si weyn uga soo horjeedo in jawaab laga bixiyo dhawaaqida lidkuha Somaliland ee ka soo yeedhay madaxda Soomaaliya.
Waxaan ahay waa la ogyayo, sharaxi maayo. Waxaan anigu markhaati ka ah inaad isku dayday in dalkani dagaal sokeeye galo maalintii doorashada, in reerka Garxajisi noo yeedhay, si gobonnimo ay noola hadleen, ay yidhaahdeen: "Walaalayaal, waa laydiga badiyey, guul baad joogtaan, kursigii maydaan gaadhin, hambalyeeya." Ninka beddelay ee hadalkiisii isweydaaranayey dadkii dhiiggu ku dhacay, dhulka dhiiggu ku dhacay keenay waa isaga, waana hadalkiisa. Waxaan halkaa markhaati ka furayaa Garxajis oo suldaan iyo labeentii iyo indheergarad iyo taajir u dhan inay yidhaahdeen: "Walaalayaalow, buuq dalkani uma baahna," ayagoo dalkooga laxjeclo ka qaba, aad iyo aad ugu ammaanayo, weligiina aanan iloobeyn, meel walbana aan ka sheegayo. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, dalkani buuq uma baahna, kursi waxa ka weyn baa nagaga jira, waana dalkayagii." Kole waynu surrannaho de waad soo boodiyey. Somaliland baaba inaan ku kala tegaynay. Somaliland ninkii ka hor yimaada waan ka hor imanay. Soomaaliyana waxaanu ka xignaa iyo cid kastoo cadowa dagaal baanu ka xignaa. Ninkii sidaa aanu xisbiga ku wadi jiraynana ahlan wasahlan, ninka kalena shirweynaanu isla gaadhin.
Urcadde oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen waxay ku kala duwan yihiin xilka qaadidii lagu sameeyey Axmed Muumin Seed iyo sidoo kaleta xilligan ay ku sameeyeen isaga xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga, waxaana uu yidhi sidan.
Boqolaal qof baa u tegey, annagaa lahay ninkaa oo ninkaa laga daba tago oo baryeynay, isku awood baanu hayn, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin ka tegaya oo meeshii wuxuu yaalla aanu jirin, oo laga qaaday oo looga eexday oo aanunaanu ku raacnay eexashadii looga eexday Maxamed Cali oo tacabkii u lahaa aanu ka horreysanay Maxamed Cali oo dunuubtuu la geliyey Cirka ka mid aanu ku taageernay aanu ka xulnahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxa ay xukun ku riday abwaanad Naciimo Qorane oo horey ugu xirnayd in muddo ah magaalada Hargeysa, kadib markii lagu eedeeyey qoraalle ay baahiso ay ku taageeraysay Soomaaliya. Xukunkaasi ayaa waxaa ka hor yimid qareenadii u doodayey. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, oo warbixintaasi inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ka soo baxday dacwada in muddo gacanta ay ku hayeen, taasi oo dhibana uu ka ahaa qaranka Somaliland, islamarkaana eedeysana ay ka ahayd Niciime Abwaan Qorane. Waxaana natiijada dacwadda ku dhawaaqay garsoore Idriis Maxamed Maxamuud oo ahaa garsoorihii gacanta ku hayay dacwaddaasi.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dacwad maanta maxkamadda gobolka Hargeysa ka dhammaatay oo ay go'aan ka soo saartay ama xukun hadba say dadku yaqaanaan. Dacwaddaasi oo uu ku dhibanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lidna ku ahaa eedeysan Naciima Axmed Ibraahim ina Khadra Cali, da-deedu tahay 27 jir, taasoo lagu eedeynayay laba qodob oo kala ah qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 219. Qodobadaasi oo ah dacwadaha ay ka dhanka yihiin ama matalaan dowladdu oo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Naciima waxaa lagu soo eedeeyay labadaa qodob. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay dacwaddeeda Ee ay ka baaraan degtay, si fiican u baadhay, waxay maxkamaddu Naciimo ku weyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyey Naciima mid ka mid ah, kaasoo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay Naciimo ku heshay qodobka 219 ee xeerka ciqaabta guud farqadiisa labaad, kaas oo xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah oo looga bilaabi doono maalinta xorriyadda.
Waxaa intaa dhankooda si weyn ganafka ugu dhuftay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana xusay inay ka qaadanayeen racfaan, kuna dooday in dhankooda aan loo garsoorin dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiya lagula kacay intii ay ku jirtay xabsiga. Qaybo ka mid a qareenadii u doodayey waana kuwan Jamaal iyo sidoo kale Mubaarig oo iyaguna dhankooda isla afaafka xarunta maxkamadda warbaahinta kula hadlay.
Abwaan Qorane ee xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey. Xafiiska xeelaalintu Nicimo wuxuu kusoo eedeeyey laba qodob. Labadaasi qodob oo ah qodobka 219 iyo qodobka 212 xeerka ciqaabta guud. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxay saaka Nicimo Abwaan Qorane maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood xadhiga, kaasi oo si sharci darraa uga xukuntay. Xukunkaasi runtii waa xukun cadaalad darraa, waa xukun siyaasiya, kumanaanaan qancin, sababtoo ah labadii eedood ee xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey, eed marka horeba way laasha mana ahe, waa tii riyada. Eedda kale marka laga hadlayo Niciimi, qodobka kale waxyaabuhu ka hadlaya waxa weeye qofka aflagaadeeyey qaranka, qofka aflagaadeeyey hay'adaha dowladda ee dastuuriga sida golaha wakiilada, sharci dejinta, midnaba Niciimi may aflagaadayn. Wax allaale waxay kuwaasi ka tirina may jirin. Waxa keliya uu eeddaasi loo cuskaday waa buug ay ka qortay federaalka oo markay joogtay Soomaaliya soo bandhigtay. Runtii xukunkaasi oo xukun cadaalad darraa ahna xukun siyaasiya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Niciimo keliya waxaa lagu haystaa ra'yigooda cabirtay. Ra'yigooda cabirtana dastuurka ayaa xaq u siinaya, sida uu dhigaya qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xukunkeedaasi waa mid cadaalad darraa, waa xukun u dhigmoon xukunadii keligitaliskahaa. Qodobada maanta loo cuskadayna waa isla kuwiisii aad barre ummadda ku caburin jiray. Runtii aad baan uga xunnahay xukunkaasi oo cadaalad darraana, rafcaan baan ku qaadan.
Waxay dacwad siyaasiya lagu soo ogay Abwaan Naciimo Qorane, waxaana ka soo baxay go'aan siyaasi ah. Waxaan ka hadli doonaa guud ahaan intii ugu badnayd qodobadii lagu eedeeyey, qaabkii lagu xukumay. Gariiqaankii ugu horreeyay oo sharaxay. Waxaan yar dadka u iftiimin doonaa un tacadiyadii ku dhacay Naciimo intii ay xidhnayd. Naciimo markii koowaadba tacadiga ugu horreeya ku dhacay waxaa loo xidhay aragtideeda. Dastuurka Somaliland ma qabo in qof bini aadam loo xidhay aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ee uu dadka la wadaago. Tacadiga labaad ee Naciimo ku dhacay waxa weeye waxaa xidhay cid aan awood u lahayn inay dadka xidhaan oo ah hay'adda sirdoonka. Naciimo muddadii ay ku xidhnayd hay'adda sirdoonka iyo xarunta baarista dembiyadaba waxa ku dhacay tacadiyo kala gedisan baa ku dhacay. Marka tacadiyada ku dhacay maanta iyadoo qoraal aan maxkamadda gobolka u gudbinay, waxaana rajaynaynay maxkamaddu inay cabashadeeda ay go'aankeyga ay ku soo dari doonto. Qodobada Naciimo lagu xukumay waa qodobka labaad ee eedda labaad ee lagu soo oogay, oo ah markuu qofku xushmad darro ama aflagaado kula kaco hay'adaha dowladda ee uu dastuurku jideeyey, sida baarlamaanka iyo ciidanka booliiska oo kale, ama hay'ad kaloo sharci dejineed oo dastuurku qeexay. Nasiib darro, intii ay dacwaddu socotay marxaladihii kala gedisnayd dacwad oogista may soo bandhigin xeerlaalintu difaacyo ama caddeymo la xidhiidha eeddaa labaad ee maanta lagu xukumay. Marka waxaanu arkaynaa un go'aanaha iga gaadhsii oo dadka lagu qancinayey in Naciimo la xukumay, laakiin muu ahayn runtii wuxuu ahaa go'aan cadaaladda ka fog, muu ahayn go'aan aanan cadaalada oo ku dhisaneen xaqiiqooyin iyo qodobo sharci siduu sheegayo tiirarka qodobka lagu xukumay. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobayaa uun qareenkii ugu horreeyay baa dhameeyey. Naciimo qof loo xidhay markii hore aragtideeda, isla markaana loo xukumay aragtida.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaalada Borama ayaa maanta waxaa laga sameeyey dhirbeeris kadib markii ay Somaliland u aqoonsatay maanta maalinta dhirbeerista deegaanada Somaliland. Wariyaha iyaga Jaamac Cadude ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Borame.
Iyadoo loo asteeyey 15-ka Abril maalinta dhirbeerista qarankani Somaliland, ayaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusay maalinta dhirbeerista. Haddaba xuska dhireynta ayaa ka qabsoomay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, iyagoona dhammaantoodba sheegay faa'iidada dhirtu leedahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maanta waxa weeyaan waa 15-kii Abril, waa maalintii qaranku u asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka. Dabeedna madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay 10-kii bisha in laga dhigo 15-ka Abril. Marka waxii diyaargarow iyo dhir aanu haynay waanu diyaargarownay gobol ahaan, Togdheer ahaan. Marka waxa weeyaan ilaa 5000 oo geed baanu bixinaynaa insha Allahu, haddii wixii hore iyo wixii dambeba imika Waxaan ugu talagalnay inaanu hay'adaha dowladda iyo dadweynaha wixii ay ka gaadho inaanu ka fudhiyeelo wixii aanu hayno. Dhirteennii iyo dalkeennii dee xaaladooda halka ay marayso, wax la gooyey iyo wax dhuxul laga shiday baa dhirtii dalku ku dhammaatay. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad maanta maalintii dhirbeerista geedka ugu horreeyey inaad noogu beerto, adoo ah guddoomiye gobolka Togdheer, gobolka aad noogu beerto magaalada Burco.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu ciidamada nahay, weliba ciidanka qaranka. Annagu dhirta waanu beernaa, xeryaha iyaga oo dhan aad bay uga baxdaa, waanu beernaa. Maantoo maalintii sida gaara loo asteeyanahayna waanu ka qayb qaadanayna, iminkana qaybteeda waanu qaadanaynaa.
Maanta oo ah 15-kii Abril 2018-ka, waa maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhireynta qaranka. Ay ugu talagaleen inay bixiyaan dhir gaadhaysa ilaa 5000 oo geed. Dhirtaa waxaa loo baahan yahay inaynu gobol ahaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ugu horraysiinayaa xafiisyada dowladda, madaxda xafiisyada dowladda. Waxaan jecelahay inaan halkan ka faro in xafiis walba dhirta laga beero, si aynu tusaale ugu noqonno mujtamaca gobolka Togdheer oo iyaguna maaragtay ay ugu daydaan. Haddii xafiisyada dowladdu ay dhiraysan yihiin oo qurux badan yihiin, magaalada iyo gobolka intiisa kalena waxa weeyaan waxay noqonaysaa tusaale fiican. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa dhirtaa maanta la siinayo inay maaragtay ka faa'iideeyaan.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu magaalada Hargeysa uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta dhirbeerista ee Somaliland, taasi oo ku beegan 15-ka bisha Abriil. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Cusmaan oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu asteeyey 15-ka bisha Abril inay noqoto maalinta dhirbeerista Somaliland. Iyadooy sidaasi tahay ayaa si weyn maanta looga dareeray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasoo la bilaabay in dhirbeeris kala duwan lagu sameeyo goobaha waxbarasho iyo qaybo ka tirsan dhinacyada waddooyinka magaalada Boorama, iyadoo halkudhigga maalintana uu ahaa "Geed ka beero jannada". Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Axmed Qolambi, iskuduwaha wasaaradda deegaanka horumarinta reer guulaaga, iyo Brofesor Jeke Cismaan Ciye, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Waxaan kaga qayb qaadanaynaa si mug iyo miisaan leh maalinta dhirbeerista loo asteeyey. Waxa kale oon halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha deegaanka, sida sharafta leh wasaaradda deegaanka ee ay nooga keeneen dhirtan qiimaha badan.
Marka insha Allah hal keliya ma odhanayaa, marka la leeyahay dhir in geed la beeraay, dhammaan noolaha kale oo dhan waxaa waa consumers, waa quute, laakiin dhirtu waxa weeyaan waa producers, waa wax soo saar. Waxaanay noogu filan tahay nolosha dhan. Waxaynu u baahannahay wax la dhahda oxygen-ta, shayga keliya laga helo ayaa cuntadeenna iyo oxygen-tan qaadanaaba waa dhirta.
Maalintii qaranka Somaliland uu asteeyey 15-ka Abriil waa maalintii dhirta ee Somaliland. Halkan aynu joognaa waa seerihii Boorama. Seeraha isaga ah waa la wada garanayaa siduu ahaan jiray. Intaa yaree la beeray ee imika dhirtaa yaree la beeray aad arkaysiin, rag baa beeray.
Maayir Maxamed Xuseen Meydhane iyo Barasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, sidaa uu inii sheegay gudoomiyaha waxbarashadu, geedku waa nolol. Nolosha waxaa u horeeyaa waxaynu neefsanaynay een qaadanayna waa hawo. Isagu si ogsajiin taynu qaadanaynuu sii daynayaa, noloshuu ka qayb yahay.
Geedkaad beeratahay fi akhriba waxbaad ka helaysa. Degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkan Awdal oo aan leeyahay geedaha ha la beero, geedka dhirta ha la beero miyi iyo magaalada.
Waa markii ugu horraysay dhirbeeris noocan oo kale ah looga dareero gebi ahaanba geyga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobollada galbeedka Somaliland.
Magaalada Dhuusamareebna maanta waxaa lagu doortay xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdikariim Xaanshe oo Somali Cable Dhuusamareeb uga soo warama.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacay doorashada kursi baarlamaan oo ka banaanaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabdulle Faarax Caroole, Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye. Doorashada ayaa ahayd mid sanduuq lagu codeynayay.
Waxaana gabagabadii kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada.
Mudane musharaxii Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye wuxuu helay 28 cod. Musharaxii Mudane Cabdulaahi Faarax Xirsi wuxuu helay 3 cod. Musharax Mudane Maxamed Cilmi Afrax wuxuu helay 17 cod. Waxaa naga halaabay codad, codadkaasoo ayagana tiradooda ay 3 noqotay. Markii tiradooda la isku daro waa 51gii ergey ee codkoodii 51. Waxaan maanta oo bisha 15 tahay, Abrilna ay tahay, 2018na ay tahay, anigoo ku hadlaaya magaca guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in uu ku guulaystay Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye, uuna ku guulaystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta laga guulaystay.
Mid muuqaalkeedu cad yahay oo la daawan karo, inay ku tartamayeen dad isku meel ka soo jeeda. Sida ay ku dhammaatay waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalka ku guulaystana waa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay Allah.
Doorashadii ay soo gabagabowday, kursigiina uu buuxsamay. Waan soo dhaweynaynaa natiijada ka soo baxday doorashada.
Dhanka kale waxaa khudbadda qaatay Xildhibaan Cabdulaahi Faarax oo ah musharaxa guulaystay.
Guddiga doorashada qaranka ee arrintan isku soo howlay ee runtii juhdiga badan geliyey, waxaan leeyahay waa ka soo baxdeen tijaabadii aad ugu tijaabinayseen doorashada soo socota 2020 ee qof iyo cod meeshan Afisyoone. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa runtii musharaxiintii ila tartamaysay ee walaalahii ah. Waxaan u mahadcelinayaa odayaashii soo xulay ergadan ee juhdiga geliyey. Waxaan u mahadcelinayaa ergada laftirkeeda sidii hufan ay uga qayb qaateen doorashadan. Waxaan aad.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey tartamayaasha iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Keliya waxaan rabnaa inaan muxuu ahaaye aad iyo aad waxaa farxad noogu ah inaan ka qayb galno gunaanadkii iyo natiijadii doorashadii muxuaha deegaan doorashadeedu ay halkaan ahayd ee uu ka baxay walaalkeen Bootaan Ciise Caalin in la buuxiyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan u hambalyeynaynaa guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ee madaxa bannaan ay hogaaminayso guddoomiyaha Xaliima Ismaaciil Xaliime Yari. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida hufan, daacadnimada ah, dulqaadka leh oo ay arrintaas ugu dulqaateen, ay deegaamada Soomaaliya oo dhan ay hadda meel u gooshayaan. Waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Xildhibaanka maanta lagu doortay halkan, Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Weheliye, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee caasimadda Galmudug lagu doortay.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Xaflad lagu caleemasaarayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje ayaa maanta waxay ka dhacday deegaanka Carmo, waxaana ka qayb galay madax kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shimaali oo nooga soo warrama halkaasi.
Daawadayaal, howlkan aad ujeedaan waxaa maanta ku soo gabagaboobay xafladda caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo ka mid noqday duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda lagu caleemasaarayey beeldaajaha waxaa ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay guud ahaan geyiga Soomaalida. Si gaara waxaa uga soo qayb galay isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala timi Jubbaland, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirro. Waxaa iyana joogay madasha madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Munaasabadda oo ay ka hadleen dad kala duwan oo u badnaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadalladaasi ka dambeeyey isimo ka kala socday Somaliland, Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaantood u tahniyadeeyey beeldaajaha.
Waxaan leeyahay wiilkan abtiga waxa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Ummaddii soo dooratayna waxaan leeyahay kuwii adeeca Allah ka dhigo. Ciddii soo ajiibtay, annagu hooyadii baa nahay, ciddii soo ajiibtay wiilka iyaga ee noogu timiday ducadiisa inay nagala qayb qaadatana waxaan leenahay jazaakumullah khayr.
Caanashubka iyo taladu dee waxay ka timaadaa cidda markaa isimka keenta, laakiin markuu ka gudbo ummad ama region ama haddii aan laba leeyahay ummado fara badan ayuu u noqdaa isim u noqdaa. Maanta wuu idinka soo wareegay Beeldaajiye Maxamed, wuxuuna noqday beeldaajiye qarane, mid ardaa ma aha. Idinku waa keenteen, waana idinka dhashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka guddoomiyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayuu isimu yahay, ama inta inala jaarkaaba sidaasuuna ku shaqaynayaa, saasaanu ku garab taagannahay maadaama aa keenteen oo boqorteen. Wax la yidhi awr baarqab oo laba qaalmood laga bixiyey ya dhal wanaag faankuma aha.
Beeldaajaha hambalyo nimankii hawshan abaabulay oo gacanta ku haya labadaba, maasha Allahu calaykum. Qodobka labaad waxa weeye, bal hadda Soomaaliya dhegaysta, dadka halka jooga waxaan u malaynayaa inaan ama ugu daweynahay ama nin iyo laba ay ila de tahay baa laga yaaba. Waxaan doonayaa labada dhagood inaan ku maqlo waa isa saamaxdeen, sidii uu Suldaan Garcad sheegay. Isa saamaxa, ma isa saamaxdeen? Ma isa saamaxdeen? Ma isa saamaxdeen? Ilaahu waad maqlaysaa.
Anoo ku hadlaaya magaca ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Suldaan Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdiraxmaan ayaan Xaaji Cabdulaahi ayaan halkan ugu hambalyeynayaa.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay Beeldaaje Maxamed Ismaaciil, beeldaajaha la caleema saarayey, madaxweynaha Puntland iyo Boqor Burhaan oo ah boqorka beelaha Daarood.
Sida ka muuqata milgadan iyo madashan sharafta badan, waxa weeye waxa lagu maamuusay hab dhaqan. Ma keeni kardho hab siyaasadeed haddii lagu maamuusi lahaa, sidana laysuguma yimaadeen. Xasiloonida intaan la eg iyo wakhtiga dheeru intaan la egna lama fadhiyi kareen. Marka Ilaahay weyne ahaa meeluu ka raali yahay weeye. Oday dhaqameedkuna waa inay xusuustaan waxay ka shaqaynayaan inay tahay wax Rabbi raalli ka yahay, iyagoo kaashanaya culimmada iyo kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka inay ku hoggaamiyaan ummadda nabad iyo khayr iyo baraare iyo wax wanaagsan insha Allah.
Runtii waxaa moodaa xilku waa aad waxa culus, waa ammaano ummadeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, khayrkeedana wadato dee sharkeedana wadata. Khayrkeeda haddaa hesho waxaa noqonaysaa imaamun caadil, waxaana ka mid noqonaysaa sabcatun yadiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, oo Ilaahay carkiisa carshiga mataqaanaa hooskiisa subxaanahu wa tacaala harsada. Haddii aa u gaftana mataqaanaa ummadda cadaalad darro ku xukuntana waxay noqonaysaa mid mataqaanaa Ilaahay duleeyey adduun iyo aakhiraba, laakiin Ilaahay nagama yeelo kuwa ummadda cadaaladda ku aga, Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Waa beel colaadda iyo nabadaba, nabadda labada wax ka gala weeye. Waxaan leeyahay Beeldaaje, marka wakhtiga nabadda waxaan rabaa nabad inaad ku hogaamiso, waxaan rabaa wakhtiga colaadda nabad inaad ku hogaamiso. Labadaba waxaa la rabaa nabad inaad ku hogaamisid. Annana waa kugu taageeraynaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, waxaan rabnaa inaad nabadda ka bilowdo Xumbays iyo Rako, inaad ka bilowdid baan rabnaa. Si gaaray kuu sugaysaa.
Ka sokow khudbadihii halkan laga soo jeediyey maanta, waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay gabayo iyo weliba geerarro ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo muhiimadda uu leeyahay. Beeldaajahan ayaa noqonaya beeldaajihii 19aad, waana dhaqan soo jireen ah oo inta badan geyga Soomaalida ka jira. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheerna waxa ay sheegayaan in walaaca laga qabo inuu dib u soo laabto cudurka shuban biyoodka kadib markii halkaasi ay ka da'een roobabkii guga. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Somaliland waxaa ka curtay roobabkii guga, gobolka Togdheerna waxa uu ka mid yahay meelaha ay roobabkaasi ka da'een.
Roobabka inta badan ka da'a magaalada gudaheeda ayaa saameyn ku yeesha bulshada, maadaama ay biyuhu fadhiistaan waddooyinka islamarkaana ay dhaliyaan xanuunada qaar. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaan wax ka weydiinay waxa uga meel yaalla biyaha had iyo jeer fadhiista waddooyinka iyo ilaalinta nadaafadda.
Shaqaalahayga waan sii kordhinaa, tirada shaqaalahan kor u qaadnaa. Shaqada lafteeda habeenkii lafteeda way shaqeeyaan shaqaalahayaga. Marka waxaa nooga qorshaysan inaanu shaqadii aanu maalmeedka howl maalmeedkayga hore aanu qaban jirnay, maadaama xilli roob yimi, inaanu sii laba laabno. Meelaha biyo fadhiistaan anagu waxaanu samaynaa cagafyadayada. Burco way inta sida badan horta biyaha fadhiisinku waa ku badan yihin, cabatinka dadkuna waa ku badan yihin. Iyada wixii aanu samayn karnay biyo siideyn 24-ka saacadood gaadiidkeega waa soconayaan. Shalay u dambeysa baa gaadiidkeegu biyaha way sii daynayaan. Nagala shaqeeya nadaafadda guud iyo bilicda guud magaalada intaba waan leenahay.
Doctor Yuusuf Diriir waxa uu sharaxayaa xanuunada ka dhasha roobabka iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Xanuunada ka dhalan kara marka roobabku da'aan waxa weeye waxay u badan yihiin xanuunada ku dhaca dheefshiidka, shubanka oo kaleeto, shuban biyoodka ina soo maray berigi dhaweyto oo kaleeto. Waxaa dhici karta xanuunada beerka ku dhaca oo loo yaqaano hepatitis A-ga. Waxaa iyana barbar socdo oo laga qaadi karaa markay biyuhu meel ay istaagaan inay ka dhashaan cudurrada ay keento kaneecada oo kaleeto. Markaa isku soo wada duuba, waxaasoo dhan waxaa sahlan sida looga hortegayo.
Roobabkani ka curtay magaalada Burco ayaa waxaa looga cabsi qabaa inay dib u soo celiyaan xanuunkii shubanbiyoodka oo gobolkani saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba waa maxay qorshaha uga meel yaalla wasaaradda caafimaadka? Maxaase uga qorshaysan dhibaatada ka iman karta roobabkani ka curtay gobolka Togdheer? Waatan Faadimo Cismaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, oo arrintaasi ka jawaabaysa.
Waana wax iska caadiya marka xanuun dhaco inuu dee jeermiskii dhulka weli sii joogo oo soo noqon karo. Wasaarad ahaan dee heraarijeedkeeda ama lafaladeeda kala duwan waa diyaar baa loo yahay, ilaa santarka oo wasiirku hogaaminayo iyo goboladaba. Gaar ahaan gobolkeena diyaar baanu nahay oo waxaanu haysanaa dee dadkii ka shaqeynaya shaqaale caafimaadka waa la hayaa, dawooyinkii waa la hayaa. Alleele goobtii haddii uu dhaco oo kale, berigii hore dee iskuulka ayaa lagu qabtay, goobtii waa dee wax la diyaarin karo, laakiin diyaar baa loo yahay. Waxaase ka wanaagsan daaweynta ka hortagga ka fiican. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Baaqaygu waxa uu ku wajahan yahay in kor loo qaado nadaafadda, oo maadaama xilli roobaadkii ay tahay xanuunka jeermiskiisii uu joogi karo, uu inagu soo laba kaclayn karo. Waynu ogeyn dee saameyntii uu inagu yeeshay iyo dhibaatadii uu ina gaarsiiyey waynu ogeyn. Runtii waxaan aada iyo aada iyo aada bulshada ugu wacyigelinaya inay nadaafadda kor u qaadaan, in uskagyada la daadinayo dhulka lagu dubayo la ilaaliyo oo meelaha godooda lagu shubo, qashimada la raacinayo iyo waxyaabaha qurmay ee biyaha lasoo raacinayo in laga joojiyo, hala joojiyo qashimada guryaha la dhigayo. Qashinka dowladda hoose si fiican bay u shaqeysaa. Haddii uu dhaco shuban oo uu dhaco meelun ka dhaco, in markiiba lala soo xidhiidho meelaha caafimaadka idinku dhow.
Roobabkani ka curtay magaalada Burco ayaa waxay kusoo beegmeen xilli ay bulshadu ka soo kabatay xanuunkii shubanbiyoodka oo saameeyey inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyadoona loo baahan yahay in lagu dadaalo fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda si looga hortago xanuunada ka dilaaca biyaha. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intii warka igala qayb qaadata waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga hadduu eeba ogolaada. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.